Shacabkii masaakiintahaa ee waxba aan galabsan ee ku naf waayey weerarkii waxashnimada ahaa ee ay ku qaadeen bulsho dhallinyaro u badan oo ku sugan xeebta Liido khawaariijtu. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku gallado intii geeriyootay, inta dhaawacaana in Ilaahay uu caafimaad saraca siiyo oo ay si deg dega uga soo kabtaan. Intaa ka sokow, waxaan rabnaa ugu horrayn inaan shacabweynaha Soomaaliyeed la wadaagno dhacdada xanuunka leh iyo dadaaladii ilaa iyo xalay ilaa maanta lagu jiray qaybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo bulshadaba sidii howlkarnimada lahayd ee loogu gurmaday shacabka. Dowladdu guddi ayay leedahay arrimahan ka jawaabta dhanka amniga marka laga yimaado. Dhimashadii, tiradii dhimashada oo 30meeyo kor u dhaafaysay iyo dhaawaca oo 60meeyo kor u dhaafaya waxay inoo sheegay hay-adaha amniga. Laakiin kulanka annagu halkan maanta aanu ku galnay, annagoo ka kooban wasiiro dowladda federaalka Soomaaliyeed, hay-adda SODMA, bahda amniga iyo mas-uuliyiin kala duwan, wuxuu ku aadanaa bal sidii ka jawaabista gurmadka wax looga qaban lahaa oo ilaa xalayba lagu jiray. Guddigu way hawl gashay, waxaana la soo xaqiijiyey duruufta caafimaad ee hadda ay ku sugan yihiin dhaawacyada kala duwan iyo isbitaallada ay joogaan. Wasiirka caafimaadka, guddiga baarlamaanka ee arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kala duwan baa waxay tageen cusbitaallada guud ahaan oo soo dul istaagay duruufta ay ku sugan yihiin iyo sida xaaladooda wax looga qabanayo, inta halista ay u baahan in si mataqaanaay la qaado ama meel kale wax looga qabto iyo inta xaaladooda halkan lagu kaafin karo. Wasiirku wasaaradda caafimaadku wuxuu aad aan uga mahad celinaynaa in bahda caafimaadka hosbitaallada kala duwan, kuwa dawliga ah oo iyagoo caam ahaanba dadka u adeega xaaladda gurmadka markay timaado iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, inay dadka si shuruud la'aanah oo kharash la'aanah ay gurmadka ugu fidiyaan arrinta emergencyga ee timi. Wixii laga maarmi waayo ee kharashaad ee arrimaha ka dhashana inay dowladdu kafaalo qaadayso. Taa markaan intaa kaga baxo, waxaan rabnaa iyana inaan bogaadinno muwaadiniintii Soomaaliyeed iyo khaasatan bahda caafimaadka, cusbitaallada kala duwan, xarunta dhiigga oo ilaa xalay ilaa maanta si joogto ah ee dadkii dhiigga u baahnaa iyana u gurmanayay. Waxaanu kaloo faraynaa shacabweynaha Soomaaliyeed, cusbitaallada qaar iyo xarumaha qaar haddii ay dhiig khaasa dalbadaan, in qofkii awooddaa lihi uu ka xaadiro goobaha si walaalkiisa Soomaaliyeed uu ugu gurmado. Waxaa kaloo iyana aanu la wadaagaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, haddii ay jiraan qoysas ay dad ka maqan yihiin oo ilaa hadda aan meel lagu sheegin eheladoodii, inay la soo xidhiiraan nambarada bilayska iyo hay-adda SODMA si dadkii laysugu xidho. Halkaana dadaal ayaa ka socda. Waxaa kale oo aanu ka koobannahay guddi hoosaadyo kala duwan oo qaarkood ay ka shaqaynayaan wacyigelinta iyo abaabulka bulshada, khaasatan hoggaanka bulshada rayidka ah iyo baca mushtariga Soomaaliyeed oo si joogto ah dowladdooda iyo dadkooda ula shaqeeya marka ay xaalad adag timaado, oo run ahaantii aanu aad iyo aad uga mahad celinayno sida ay mar walba oo duruuf ama qarax noocan oo kale ah ama abaaro ama maqaadiiro kale markay yimaadaan, waa marka loo baahdo isku duubni iyo wax wada qabsi iyo garab istaag, had iyo habeenna garab taagan oo tii Soobe iyo maqaadirihii kaleba nagala soo shaqeeyey. Waxaa kaloo iyana gacan weyn ka qaadanaya arrintan gurmadka bahda dhallinyarada oo run ahaantii si khaasa arrintaasi ay u taabanaysay. Waxaan rabnaa inaannu run ahaantii u mahad celinno askarta iyo laamaha kala duwan ee amniga oo waxyeelladaasoo intaa ka sii badan karaysay Run ahaantii boqolaal muwaadiniinta Soomaaliyeed ah halkaa ku difaacay ee kuna soo afjaray ee khawaarijtii inay waxyeello intaa ka badan gaadhsiiso dadka ku tala jirtay. Dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa naftooda biimo u gelisay inay muwaadiniintooda difaacaan. Waxaa iyana soo wactamayey hay-adaha madaniga ee kala duwan iyo shacab weynaha Soomaaliyeed baa hay'adda SODMA soo wacayey oo lahaa waxaanu diyaar u nahay inaannu garab istaagno dadka bukaanjiifka ee hadda dhaawacyadaas xusbitaallada u jiifa, oo agab iyo bustayaal iyo cunto iyo waxay u baahan yihiinba la garab taagan. Bulshada dareenkaa wanaagsan iyo waxtarkaas heeganka ugu jirtana waxaanu leenahay la xidhiidha hay-adaha arrintaa u igman. Arrintii dhiigga waynu ka hadalnay, gurmadka waynu ka hadalnay. Waxa iyana taa barbar taalla in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in laba option ama laba kala doorasho keliya aynu leenahay: inaynu khawaariijta hog walba iyo god walba ay ku jiraan oo ilaa Jamaame iyo Bu'aale ilaa iyo Galhareeri cidhifyadeeda loogu tago, sida haddaba wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay aagga hore u joogaan oo ay naga caabinayaan, iyo in aynu meelahan magaalada Xamar dhexdeeda dagaalka kaga jirno. Waxaan rabnaa inaynu bogaadinno dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda ku sugan ilaa iyo Buulo Xaaji, ilaa iyo Galmudug iyo Mudug cidhifyadeeda iyo Shabeelle iyo Hiiraan ee cadowga caabinaya. Markii ay farantka wax badan ka tari waayeen oo khasaarihii la gaadhsiiyey aad arkayseen markii rag hubaysani ay iswajaheen, waxay door bideen inay carruur iyo dhallaan iyo dumar iyo da'yar fiidkii caweynaysa inay halligaan. Waa fulaynimo, waa diin darro, waa arxan darro, waa bini aadam darro. Dadka Soomaaliyeedna way arkaan. Waa niman aan haba yaraatee waxbaba xeerinayn. Waxaana ballan ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeedu inay nimankaa iska caabiyaan. Waxaan hadalka ku soo ururinaya inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta halkan joogta, dhallinyaradan aad arkaysaan iyo hay-adaha kala duwan. Ilaa xalay ilaa maanta shaqay ku jireen, ama hosbitaallada ha aadaan, ama gurmad kale ha la diyaariyo, ama dhanka amniga ha laga shaqaynaya. Bulshada Soomaaliyeed xilliyadan oo kale markayna soo wajahaan isku duubni baa loo baahan yahay iyo iskaashi iyo isgarabsi. Aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhiig iyo waxtar iyo kharashba la garab taagan walaalahooda waxyeeloobay. Dowladduna arrintaan dhinacyada kala duwan way hogaaminaysaa. Wixii dambe ee tasiilaada iyo waxtarka iyo garagoolka dadkii waxyeeloobay iyo sidii noloshooda dib loogu soo celin lahaana waxaa ka shaqayn doona mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna amuuraha guud ahaan Soomaaliya meel bay joogto.